Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Taariikhda waxaa la yidhaahdo waxaa ku jirta cibro, wax ku qaadashaa ku jirta qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareensiiyo ee garta. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inooga sheekeeyey qiso cajiib ah, xadiis laga warinayo Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay raggii dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa saddex nin. Safar bay galeen saddexdaa nin. Safarkii intay ku guda jireen baa waxay galeen waqti habeen ah, kadibna meel ay ku waabariistaan waxay galeen god ku yaalla buur. Kadib markii ay godkii buurta ku yaalla ay galeen, buurta xaggeeda sare waxaa kasoo shalwaday dhagax aada u weyn, godkii ay ku jireen buu afka ka daboolay. Nimankii yaab buu Ilaahay u keenay. Macnaha dhagax ay xal u heli karaan inay iska qaadaan ma aha. Iyagiibaa marka wax isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: war saddexdeenan mid walba oo ka mida maanta wuxuu meeshan kaga badbaadi karaa camal saalix ah oo weliba khaalis ah oo uu Ilaahay dartii u sameeyey inuu Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Midkii ugu horreeyey baa wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan lahaa laba waalid oo da' ah, caanaha ayaan usoo lisi jiray oo aan siin jiray. Habeen habeenada ka mid ah daaqii baa ila fogaaday, kadibna waxaan xoolihii soo xareeyey oo aan caanihii soo lisay, iyagii oo iga hor seexday oo hortay seexday. Ciyaalkayguna caanaha aad bay ugu baahnaayeenoo way u gaajaysnaayeen. Kadib waxaan is idhi, buu yidhi, haddii aad toosiso oo aada caanaha siiso, hawshaas way ila qumanaan weydayoo intaan toosiyoon hurdadoodii ka qaso oo aan caanaha siiyo way ii qumanaan weyday. Sidoo kale inaan kala tago caanihii oo intay soo toosaan caanihii ay u baahdaanna iyaduna way u cuntan weyday. Habeenkii oo dhan baan markaa dul taagnaa si aan caanaha u siiyo labadeeda waalid ilaa uu waagii ka baryey. Waagii markuu baryey marka ee ay soo tooseen baan caanihii sidii ku siiyey labadeedii waalid. Ilaahay oo camalkaas haddaan adiga daraaddaa u sameeyey, Ilaahay oo mushkiladan maanta na haysata iyo dhibaatadan iyo dhagaxa naga fay. Dhagaxii baa durkay, laakiin weli kama bixi karaan. Midkii labaad baa Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: Ilaahay oo rag baa ii shaqaynaya oo mushqaayadii igu shaqayn jiray. Mid ka mid a maalin wuxuu igaga tegay mushqaayadii uu igu lahaa, kadibna mushqaayadiisii iyo maalinkaa wixii uu xaq igu lahaa ayaan u celceliyey, xoolaan u siiyey, way bateen, way usii bateen, xoole iyo nooc walbaan uga sameeyey. Maalin dambe oo dadka abaare iyo dhibaatooyin haleeleen ayuu ii yimid oo wuxuu i weydiistay mushqaayadii maalinkii uu iigu shaqeeyey. Kadibna waxaan ku idhi: buurtaa xoolaha daaqaya oo dhan dareerso, waa kuwaagii. Kolkaasaa wuxuu yidhi: ha igu ciyaari. Waxaan idhi: kuguma ciyaaraya, xoolahaagii baan kuu rogrogoon kuu dhaqaaleeyey ilaa ay noqotay buurtaa dhan xoolaha daaqaya kaxayso. Oo sidii buu ninkii ku kaxaystay. Ilaahay ow haddaan ammaano xafid ahaa oo ninkaa xoolihiisi iyo xaqiisii intaan iska ilaaliyey waxaasoo xoolaha aan uga dhaqay, Ilaahay ow mushkiladan maanta na haysata iyo dhibaatada Ilaahay ow naga fayd. Sidii buu dhagixii haddana mar labaad ku durkay, laakiin weli kama bixi karaan. Ninkii saddexaad baa Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaa jirta gabadhina adeertay oo aadna u quruxda badnayd, aadna u qurux badnayd, aniguna aad aanu jeclaay oo ragga rag intay dumar jeclaadeen inta ugu badan baan gabadhaa jeclaa. Kadibna wax walba gabadhaa waan ka codsadayo way iga diiday. Abaare iyo rafaad iyo dhibaata dhulka ka dhacay. Kadibna gabadhii oo baahan oo dhibaata soo taabatay baa ii timiday, waxayna i weydiisatay xoolahan iyo waxaanu Ilaahay i siiyey wax kamida inaan siiyo. Anna waxaan ku xujeeyey oo aan weydiistay inay sidii yeesho. Way iga aqbashay iyadoo aada u dhibaata u dhibsanaysa. Markaasaa gabadhii xoolihii baan siiyey, hawshaydii baanana u dhaqaaqay, buu yidhi. Markaan ku dhowaaday inaan xumaantii sameeyo yaa waxay igu tiri: Ilaahay ka cabso oo khaatamkan xumaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisa ha ku jabini. Xaggii baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi aan ka cabsanayo aan ku istaagay ee Ilaahayow, haddii arrinkaa aan u sameeyey cabsi aan adiga kaa cabsanayay, Ilaahayow, dhagaxan iyo dhibaatada naga fayd, dhagaxanna naga dulqaad. Sidii buu dhagaxii kaga faydmay, iyagoo nabad qabana ay dibadda ugu soo baxeen. Marka cibraa ku jirta qisada, waxa qisooyinka waxa la yidhaahdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu jiro wax camal ah, weliba camal un yaanan dhihina, weliba camal khaalis ah oo barax tiran oo isaga dartii aad u samayso, adiga isaga keliya aada ogtihiin, maalin maalmaha kamida inaad u baxsan doonto ogow. Camalka saalixuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryo oo loogu tawasulo oo wax lagu weydiisto ayuu ka mid yahay marka ay shadaa'idda iyo dhibaatooyinka waaweyn ay yimaadaan ay qofka bini aadmiga ay qabsadaan. Oo camalka khaalisku saas oo dhan buu qiimo u yahay. Adigana markay daawanaya hadda, ma leedahay camal khaalis ah oo adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin dhexeeya oo cid kale aanay ogeyn oo kaydku u hoos leedahay, maalin maalmaha kamid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryi doontaa, ama dhibaatooyin waaweyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaaga faydi doonaa? Hadduu jiro, insha Allahu tacaala wuu jiraa, haddii kale unan jirinna, camalka saalixu waa dukhri, waa kayd aada qaali u ah. Ha lagu dadaalo camal saalix oo khaalis ah inuu qof walba inaga mid ihi sameeyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.